Gaar ahaan chapterkeenii algebra aynu bilownay daraato. Marka waxaynu ku jirnay addition of signed numbers, isku geynta tirooyinka calaamadda wata. Okay, marka markaynu iminka labadaa eegno, plus 8 iyo plus 6 way isku tegayaan, calaamaduna way ka dhaxaynaysaa. Maxay noqonayaan? Plus 14, plus 14. Okay, plus 8 iyo minus 6 way kala go'ayaan, maxaa yeelay calaamadaa kala duwan. Marka waxay noqonayaan, markaad kala goyso laba number oo kala calaamada, baaqiga soo hadhaya wuxuu qaadanaya calaamadda tirada weyn ay wadato. Marka iminka six iyo eight, eight ka badan, marka eightku plus buu wataa, then marka waxay noqonaysaa plus two baa soo hadhaya. Okay, minus eight iyo waxa weeyaan plus six. Iminkana minus eight-ka ayaa eight-ka ayaa tiradii badan xisaabsan. Okay, oo markaa six-ka ayaa ka yar. Marka waxay noqonaysaa minus two, minus maxay? Minus two. Okay, minus eight iyo minus six labadu waa minus. Laba numberna hadday isku calaamad yihiin waa isku tegayaan. And then markaa minus 14, calaamaduna way ka dhaxaynaysaa, minus 14 bay noqonaysaa. Marka laba number oo isku calaamado way isku tegayaan, calaamaduna way ka dhaxaynaysaa. Laba number oo kala calaamadina way kala go'ayaan, baaqiga soo hara wuxuu qaadanaya calaamadda tirada weyne wadato. Marka iminka plus eight iyo minus six plus two bay noqonayaan, minus eight iyo plus sixna minus two bay noqonayaan. Intaa waa la fahmaan malanaya. Okay, waxaa markaa inagu xiga subtraction of signed numbers, kala goynta calaamooyinka tirada, yani waxay kala goynta tirooyinka calaamadda wata. Example, subtract, kala jar weyn. Maxaynu samayn markaa? Plus 15 iyo plus five. Markaa iminka qaybtanaa go'aysa, halkan waa plus 15, plus caadiya, laakiin qaybtan mar hadduu halkan minus yaallo, pluskani ma shaqaynayo. Okay, marka waxay noqon doontaa plus 10 caadiya. Waxay ka dhigan tahay tani minus bay noqonaysaa, waayo halkan aa minus yaalla, intana way go'aysaa marka. Okay, tani waxaanu haysanaa plus 15 minus minus five. Marka haddii laba minus oo midna dibadda yaalla, midna gudaha ku jira ay isku xigaan, plus baa ka soo baxa, plus baa kasoo. Way kala duwan tahay haddaad haysato minus three minus three, saas oo kale minus six bay noqonayaan kuwaas. Laakiin haddaad haysato ka war minus three plus bracket and then haddana minus three kale, maxaa ka soo baxaya? Plus nine. Maxaa ka soo baxaya? Plus nine. Marka mar haddii bracket ku jirto qaybtan, markaa plus bay noqonaysaa. Halkan waxay noqonaysaa plus 15 plus five, which equals plus 20. Okay, tanna waa minus 15 iyo plus five. Marka minus baa halkan yaalla, xaggana minus bay noqonaysaa marka, and then markaa minus 20 way isku tegayaan. Minus 20 minus 15 minus minus five, xaggana positive noqonaysa. Labada marka isku dhacaan positive, and then markaa xaggan minus 10 bay noqonaysaa, minus 10 ayay noqonaysaa.